Soco abayo, waa ku siinaa waqtigaaga, ku soco.
Maqashaabo?
Ha abayo.
Laba xaba canjeelo xataa aabahay ma dhamayn karo.
Haye.
Wax yar hadduu cuno, isla markii wuu dhargayaa.
Haye.
Waayo meesha wax laga qaato, oksijiinka laga qaato waa wadnaha.
Haye. Waa gartay.
Ma cuni karo badar badan.
Waa gartay.
Wallaahi laba xabo soo sooman, laba xabo canjeelo ma dhamayn karo afurka markay tahay.
Sax.
Magaad marka ani wax kale horta meesha uma soo
Dadka waxay kuleeyihin codka kor u qaaday kuleeyihin xoogaa yar.
Ilmaha ii jijiifo waxaa codka hor ugu qaadi karin.
Haye, haye, ku soco, haye. Xoogaa telefoonada dheeraysta, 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 telefoonada dheeraysta. Haye, ku soco.
Haa, codadkan kor u qaadanay. Ayaa soo wacooyo.
Soo noqonaysa, suga.
Kadaa gabadha wicitaanka, sheekay noo wadaa. Ummad matiidiine.
Marka muhiimadda koowaad oo inta aan usoo koray waxay tahay in aabahay la ii daaweeyo sida la iigu daaweyn karo, waayo dhakhtar wuu ka daalay, daawo wuu ka daalay. Dhakhtarka wuu tagaa, maalinba daawadii oo shalay uu qaatay wuu ka bedelaa, daawo kale usoo qoraa.
Waa gartay.
Daawadii wuu ka bedelaa, daawo kale usoo qoraa.
Haye.
Isagana ma awoodo waxa uu soo qoro.
Haye.
Rabbul Ciza wuu ku tusaa xataa.
Haye.
Annaga bisha Ramadaan bilaabatay, gurigeena raashin wax la dhaho ma oolin, oon iska cayilana xag Alla mahane. Yaa Rabbul Ciza, raashin ma oolin, waa lasoo kala gadaa, deriska dhanna way ogyihiin.
Haye.
Maanta waxaa naloo keenay, horta kaamirada sidee loo jeediyaa waa idin tusi lahaayeen.
Mobeelka jeedi isaga noo, haddaa kaamera jeedi weyso dhib ma leh.
Maanta waxaa naloo keenay nin aabe ah isku fiican yihiin. Maanta wuxuu noo keenay raashin oo kii maxaan u dhahaa oo macaawine ah.
Haye.
Waa ujeedaa maho?
Ha.
Burkan waa kanaa kalo bur ah.
Maasha Allah.
Ujeedo.
Maasha waa idin fadhisaa.
Burkan.
Waxaas kale maxaa waaye de oo ka dambeeyo raashinka?
Ukada baa galmutan mar. Badar waaye, badar waaye.
May, jawaano caadi waaye.
Haye.
Store waaye.
Haye.
Yeeso saddexlaa saliid waa kanaa, gasaca caanaha waa kanaa, timirta la socotay waa taasaa, soo ma jeedid?
Allahu akbar. Haye.
Ya. Waxaa naloo keenay Rabbul Ciza maanta naloo keenay, ma fahantay?
Haye. Waa gartay. Tartiib tartiib.
Ninay aaba isku fiican yihiin aa u keenay.
Haye.
Oo ogaay xanuunkiisa, imaam masaajid noo ahay aabahay. Ma fahmaysaa?
Waa gartay. Daaqadaas dariishadaas kuu dhow wax lagaga soo tuurine, maa dariishada ka leexatid, khayr Allah ku siiya.
May, way xiran tahay, luuquu xiran yahay de.
Haye, ku soco, haye.
Waan ka qabowsadaa daaqad, aniga daaqad furnayn ma seexdo, waa kastaas kale xataa way furantaa, ma jeedido?
Haye.
Daaqadaan furnayn ma seexdo, dabeecadeeda waa qabow jeclahay. Ilmo oo reero burkiita ahna way ii joogaan.
Haye.
Marka walaahi abuu, horta daamankan cayilan qosolkaygaas waxun baa ku qariyaa horta, kow dheh. Waa fiicantaa markasta inaad iska dhoola cadeyso.
Waa gartay. Haye.
Gurigan aan ujeedina Yorkshire, gurigan kiraan ku deganahay. Waxaan deganahay muddo 13 sano ah. Hal mar aan ka guurnay oo la dayactirayay. Marka hore 130 aan ku deganeen. Dan waa la dayactiray, waxaa laga dhigay 200. Ilmaha aabahood biilka uu usoo diro waa ilmaha ayaan la hayaa. 200 usoo diraa.
Xaguu joogaa?
200 gurigaan oga bixiya aabo.
Dalka dibadiisa muu jiraa?
Haa, Dubai jooga.
Meeqa carruur u haysaa?
Afar.
Maasha Allah. Haye, kiradii marka ilmaha ayaa Ninka ayaan la lacagtiisa kirada guriga ku bixisaan.
Laba wiil iyo laba gabdhood.
Okay, ku soco.
Marka hooyadayna sambuusay dubtaa oo iskool ay geysaa oo ku yaalo Ex Control Balcad dad taqaanid. Hadda Rabadaan waaye, meel la geynayo malahan, way xiran tahay soo maaha. Iskoolku wuu furan yahay, laakiin dadka dhan way wada sooman yihiin. Marka horta nolosheena marka koowaadba nolol adag ana lagu soo koriyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, taasna Ilaaha ku mahadsan, ka sokoona waalidkeena. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad taama inoo isii aan rajeynaya. Inaa igu duceysaan. Marka abuu waxaa loo soo qoray daawo oo bil walbo $61 ah. Mana awoodo 61gaas. Waayo wixii ilmaha la iigu soo diro aan maxay ahayd oo ii sheeg guriga uga bixiyaa. Gurigan aan deganahayna ninka iskale nina dhaho ma ahan kabaxa guriga saan yeela kidaa fulaan. Dad waxaa jira guryaha laga bixiyo marka.
See lagaga bixinaa? 200 ninka soo dhiibaa lagu dhiibaa, nolosha kale waa la xali karaa.
Nacam.
Culayska marka Adiga marka culayska kugu badan $60 ee aabbaha bisha daawada.
kaleeto.
Warka waxaa la rabaa inuu dhamad leeyahay mogta. Culayska kugu badan waa $60 oo daawada aabbaha loo soo qoray bil walba oodan awoodin miya?
Haa, uusan awoodin. Iyo xanuunka isagaa haya, dhakhtar fiican in la ii geeyo, baaritaan la ii wada mariyo, jagaab eh. Dan xaaladiisa idinkana la socotaan.
Asalaamu calaykum.
Anigan hadda aan kula hadlayo laftirkeyga waan xanuunsanahay, laakiin isaga ayaga daran. Ma fahanteen?
Salaam calaykum. Asalaamu calaykum. Marka soo dhawaaw.
Calaykum salaam.
Aabbaha meeqa ciyaal ah oo dhalay tiri?
Aabbahay 11 ciyaal u dhalay, toddoba ciyaala u nool.
Toddoba ciyaal ah aa joogta oo asaga uu dhalo, dad waaweyn ah. Markii laba Markii laga reebo
Gabdhood iyo laba wiil. Waa naga wada yaryaryihiin.
Haa. Horta marka ugu horeyso xanuunka rabbiyaa keeno. Ilaahay aabba xanuunka Allah ka dulqaado. Faatixadaan u maraynaa marka ugu horeyso xanuunkiisa in Ilaahay uu ka dhigo mid Ilaahay ka dulqaado. Kow. Tan labaad, markii dhib la yidhaahdo waa dareemi karaa inay dhibaata jirto, waa dareemi karaa in problemkaas yani adiga culays kugu noqday, laakiin markii loo fiirsho dhinaca kale wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ila og yahay in dad idinka daran oo aad idinkaga liito, idinka xanuun badan, idinka problem badan, oo inta adiga hadda aa haysataan xataa aanan haysanin, 200 oo biilka xataa laydiin siiyo, guriga kirada isku dhigtaan iyo hooyadaa shaqaynaysa iyo walaalaha iyo dad isku xiroo badan oo mid hadduu waayo midaan weyneynin, dad isgarabsanayo oo family ahaa maanta tihiin. Qaab isbitaala la geeyey, qalliinoo mara, wax kasta uu sameeyey, intaas waa lasoo moodayey, laakiin
Maya, wax qaliina mala sameeyo.
Maya, waxaan ka wada daawooyina loo soo qoray oo noloshiisa muddo xanuunsanaa waa lala tacaalayay.
Laakiin intaas laftirkeeda dad aan haysanna way jiraan, kuwa gablan ah, xanuunsan, kuwa agoon ah.
Dad Laga liito jira.
Horta marka ugu horeyso waxaan ku leeyahay alxamdulilaahi dheh. Intaas aad haysataan, intaad aad haysataan markii loo fiirsho dadka maanta Soomaaliya ku nool, waa sida normalka ah ee loo nool yahay waaye.
Mar walba Ilaah
Soomaali waxaan rabaa inay fahanto ee ay barato nolosha normalka ah ee Soomaali u taalla. Waa nolosha normalka ah ee Soomaali u taallo. Maalin waa la helaa, maalin waa la waayaa, waa normaal noloshaas. Soomaali oo dhanna way ka dhexaysaa. Xanuunka aabba ziyaadada ku hana faatixaan maray, Allaha caafiyo. Haddiiba kiradii la helaayo, haddiiba cuntada meelaha inta lagu ordo ama walaal kale ha ku siiyo, kuwa aan cid bini aadan ah u maqnayn, cidna wax siisan, cidna aan daba socon, cidna meel aan ku ogeyn, oo qaarkood hataan kee intaan yar adi aad samaynayso internetka intaad soo gasho ee aad hadlaysa xataa aanan hadlin oo aan annagaa raadino kuwaas, sida kuwa hadda annaga aan afurino, hooyooyinka aan mobeylada niclayaasha intaan u gadnay oo lafta aan usoo jebinay oo bil walba aan lacagta ugu shubo koto kotoka boqol boqolka loogu diro oo biilka iyo korontada looga bixiyo cuntada yah, oo ciidaas ka badan ay noo joogaan. Hadda sideedaysii marayaan maamooyinkaas oo kafaala qaadka ah oo bil walba wax loo diro oo aan wiil iyo waarid iyo walaal iyo ehel iyo qaraabe iyo caaqibe aanan haysan, oo keli iyo kariimka ah, oo annaga aan kafaalo qaadnay oo biilkooda bishii $50 dad muxsiniina ay siiyaan. Kuwa waxaa jira agoon ah oo agoonnimadii ay u dheer tahay ehel la'aan, oo hooyooyin waxaa jira gablan ah, kuwa waxaa jira waayeelo ah oo xanuunsan oo isbitaalla ku jira, kuwa waxaa jira la taahaya xanuun oo maanta biyaha lagu dhibcinaayo xitaa aan loo gedi karin. Marka horta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dheh. Inay gifti la bixi karto qofka weydiiya, walaale.
Markasta waa dhignaa.
Aamina.
Alxamdulilah rabbil
Aamina, Aamina, giftigaa u dirtay ma la bixi karto? Inaa weydiisid waa baa khasaarin lacagta. Gifti ma la bixi kartaa, abaayo?
Maya, ani ma kasayo, ma kasayo.
Ka daaya, ka daaya, Aamina, ka daaya giftiga baay gabadha. Giftiga haddaad dirayso, haddaa gifti dirayso, qolka ku dir, qolka ku dir. Haddaa gifti dirayso, meeshaasaa share ka dhahaya u kaadi. Aniga maslaxa fiyooro iisoo dir, ubax iisoo dir. Meeshaas nafis walaal ay ku qoran tahay, ubax kusoo dir. Aamina, hal ubax iisoo dir, Aamino.
Aboowe.
Kuka baay, hadalkan ku dhameeyo.
Dhegeyso. Maslaxo.
Kuka baay, aan dhamaysto.
Wallaahi daawada hadda aan ku dhahay isbitaalka.
Aan dhamaysto baay, aan dhamaysto. Aamina la hadlaya. Aamino, hal ubax maslax ku dhufo meeshiida. Bes, haye, meeshaas ku dir waxaad dirayso. Dhegeyso marka. Marka inta aad sheegtay dadan haysanaa baa jiro, dad ay maanta nolosha ka hooseysaa jiro. Horta alxamdulilaahi dheh. 400 iyo
Maya, Ilaahay mar walba waa u mahadcelinaa.
400 400, 470, sug, 470 qofaad ku joogtiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan idinka codsanayaa faatixada noo mara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waa saqbar, waa xilliga kala barka. Gabadha caloosheeda niyadeeda ka hadashay, hooyaa ka xanuunsan, ma aabbaa ka xanuunsan, ayadan waa hooyo Soomaaliyeed. Horta xanuunka aabbahaas Allah ka dulqaado, aabbahaas xanuunka Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala usha dhexda Allah uga qabto. Maanta waa qof iska waayeela oo xanuunsan oo ilmo dhibaato kusoo korsaday, sida gabadhiisa ay sheegtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad isaga laha siiyo, caafimaad sare ha Allah siiyo, cudurka hay Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaa iyadoo daawo loo adeegsanin, daawada malaa'igta Ilaahay ha usoo dhiibo. Ilaahay yani far iyo suul xanuunka Allah uga dulqaado.
Aamiin yaa
Caawa cawa adduun waaye, inuu Ilaahay naga aqbala laga yaaba aanan bini aadan loo baahnayn. Ibni aadan oo dhan rabbigii abuurtaa ka weyne, asagaan baryaynaa aabbahaas Soomaaliyeed. Ilaahu rabbiyow, Ilaahu rabbiyow, xanuunkiisa adigaa oge, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu nagu sharaf, Ilaahu rabbiyow nagu karaame, Ilaahu rabbiyow waa ducaysanay, naga aqbal, caafimaad aabba Allah siiyo. Kow, kira haddaad maanta haysato, kuwaan guryo haysan, raashin cid idinka haysan. Marka agoontii iyo rafaadkaasaan isaga dhex jirnaa.
Bil barakaysan Ramadaan aan ku jirnaa. Ducada xataa Allah naga aqbalo. Haye.
Ducada horta Allah naga aqbalo, aamiin yaa rabbi. Adigana Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, caafimaad taama Ilaah ku siiyo, cibaado suuban Allah ku siiyo.
Aamiin ya rabbi.
Kitaabkaaga adna gacanta midig Allah kaa siiyo. Had dhimanta xataa qabrigaaga Allah kuu qaboojiyo, janno waan kuu rajeynaa insha Allah biidni Illaahi albaari. Wallahi inaana been kuu sheegin, ilmahayga joodariyaasha ay ku seexdaan 200 aan aabbo uga dhiibayo. Waxaan is leeyahay hooy horta adduunka hooya ugu fiican aa ugu daran micnaha. Fahantay? Ah, ilmahayga joodariyaashaasay ku jiifaan kuwaas ma jeedaa.
Waa gartay, dhib male. Joodarada kuwaan joodari haysana baayo, dhib male, joodari dhib male, ku soco.
Wallaahi inaana been kuu sheegin. Saas ay tahay, markuu xanuunsaday daawooyinka waa loo qaaraamaa, deriska ha u qaaraamo. Deris fiicanaa leenahay oo meesha feerada uu ku bartay. Wax yar haddii la waayo, wiilka kaleetaan kuu sheegay hadda, waxaan ku dhahay wiilka masaaca la dhahayo ha la wareegay oo meesha joogo. Way weydiiyaa aabba, aabba, aabba waa xanuunsan yahay, xaafaduu joogaa, meesha isagaa looga bartay, ma ogtahay? Wuu joogi jiray, nacam, wiilkan yarkaan uu caawi jiray, ma fahantay? Marka habee hadda guriga kusoo aruuray oo anakaa dhahanay, aabo meel aa aadaysid malahan, intaa joogaysaa. Waayo in badarka lagu celceliyo, wuxuu cunaa in la ogaado.
Waa gartay.
Annaka waa iska baahano, waa iska baahana annakaba, laakiin isaga in wax la siiyo.
Problemka $60 daawada waaye hadda.
Marka problemkaas kaasaa ugu weyn awalan. Tan kaloo xigtana waxay tahay
Bal taasaan kasoo gudubno, taasaan kasoo gudubno, taasaan kasoo gudubno. Amina, thank you. Guuleysa bayo, guuleysa bayo, thank you. Waxaa sameynaa aan kasoo taasaan taasaan kasoo gudubno, suga bayo, taasaan kasoo gudubno.
Hadda wallaahi anigaan kula hadlayo
Tan horta daawada, tan daawada, bal insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa hal qof oo muxsin ah oo dadka kafaalo qaada ah oo bal daawadaas bil ka dhiibi kara aabbahaaga ama 2 bil ka dhiibi kara. Haddii uu jiro, luuqa isoo galo, adigana telefoon lambarkaaga luuqa igu soo qoro insha Allah. Haddii aan la kulmo qof ka
Luuqaan ba aqoonin baani laftirkeyga, ani waxa aaladan waa ku cusbaa.
Waa ku qasban tahay inaad barato, waa ku qasban tahay inaad barato. Waxaad samaynaysaa madaxiiga kore ku dhufo, text messageka meesha aha tag, lambarka inaad soo qorto. Haddii la helo ee qof dhaha anigaa ka dhiibaya $60 ee daawada oo isoo waco, anaa kula soo jeedaya.
Meesha magacaaga uu ku qoran yahaa.
Haa, may fahmaysaa? Aabbana Allah kuu caafiyo. Waxaa isku daydaan maadaama toddoba qofood oo aabba ou dhalay ay joogaanna, adiga laftirkaaga fadhiga ka kac. Ilaahay xoguu ku siiyey caafimaadkaagu.
Wallaahi waxaan qabanin.
Caafimaadkaagu waa taam, caafimaadkaagu waa taam.
Ani caafimaadkayga horta sax waaye, laakiin saas ay tahay, warabul ciza waan xanuunsanahay. Ani naaska bidixaan ka xanuunsanahay, ma fahantay? Culays weyn ma qaadi karo, waayo anoo caafimaadkayga taam uu yahay saan markaan fadhiyayna caafimaad taama. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad badanaan ka fiicanahay maanta. Dadaa iga daran sariir saaran, dadaa iga daran oo maxay ahayd waxba aan cuni karin, waxba aan qabsan karin, oo maxay ahayd ii sheeg nolol iyo geeri u dhexeeyo aan ka fiicanahay, alxamdulilah. Ilaaha mahadda iskale. Ani naaska bidixaan ka xanuunsanahay oon weli aanan dhakhtar u tegin xataa, iga aamine yaa.
Waa aamina aabbahay. Hadda aabbaha adigu kula joogaa?
Haa, wuu hurdaa.
Okay, ma arki karaa aabbaha? Ma tusi kartaa hadda?
Wuu joogaa, haa, waa arki kartaa.
Asoon hadlin, tartiib bal kaamirada ku aadi, bal na tus bal hadduu jira aabbahaas.
Habeen habeen xataa hurdada ka tagto. Hadda markaan waxaan idin tusaa wax yar ka hor banaanka wareegay sababtoo ii dareemin waxaan idin tusaa.
Gabadhaas giftiga loo dirin, giftiga ma shaqaynaayo, ma la bixi karto, lacagtaas ka khasaarin insha Allah.
Aab, hurdo la'aan maa ku hayso?
Muudaa gelin de, muudaa gelin abaayo, muudaa gelin. Muud ka bax. No, muud ka bax, muud ka bax, muudaa ka bax, muud ka bax, muudaa gelin abaayo.
Maxaa waye muddo inta looga baxay?
Waa ka baxda hadda, waa caadi waaye, caadi waaye. Waa ka waa gasha haddana, waa gasha. Ka bax, muud ka bax. Mikrofonka furo, codka furo abaayo, codka furo. Way istuurtay. Okay, way istuurtay, way istuurtay. Maxaa ugu qorna ayaa yaqaana?
Laakiin waa aqoon ma aad uma taqaano.
Dhib ma leh. Maxaa ugu qornaa sheega bis. Maxaa ugu qornaa yaa yaqaana?
Cayuush Ma ugu qorneed Cayuush.
Ay, Cayuush, okay. Baatana waa soo qabsatayba, way saaran tahay, anaa aqoon waaye.
Cayuush waa tanaa. One, two, three.
Fura kaamirada, Cayuush.
Ee cancel iyo to on maxay tahay?
Kaamirada fura marka.
Qoraalka xataa si fiican ma kasaayo.
Ay, kaamirada fura, sheef garee.
Maasha cancelka maan taabtaa?
Kaamirada aan kusoo diray, kaamirada aan kusoo diray majeedaa? Fiiri hadda, fiiri kaamira aan kusoo diray, aqbal ee safe dheh, meesha gududan sii taabo. Haye, noogu dhib marka, aabba noogu dhib marka.
Caab waa kana ah. Hurdo la'aan haysa xataa caawa. Ma jiifanin. Ma jeeda.
Aab, asalaamu calaykum.
Waa hadal.
Noogu dhib hal mar telefoon.
Waa runtii caawisa. La hadal.
Aabba, baaba, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Aabba, see lagu hayaa? Xaaladaada ka waran?
Oo fiicna, alxamdulilah.
Intee lagaaga wadan yahay?
Hadda wallaahi meesha uguda haddii wadnahaaga garaacitaanka ma idhaafin. Waa ahaatebe, laakiin baniyo aniga dhanaa si kale waayo.
Waa gartay. Hadda marka daawooyinaa qaadataa badan miyaa? Daawo ma qaadataa oo dhiiga fura?
Daawo qaataa, wax i taraysa male daawada.
Ah. Insha Allah khayr rabo, insha Allah khayr, Ilaahay ku caafiyo. 500 oo qofoodaa kuu duceysay, faataxaan kuu soo marnay. Adiga masaajid ma imaam ka ahaan jirtay?
Ya.
Masaajid ma imaam ka tahay?
Haa.
Maxaa ka shaqayn jirta aab? Maxaa ka shaqayn jirta markaagii hore?
Markii hore waxaa waaye dharaan feeran jirin.
Waa kuusoo duceyna, faataxaan kuusoo marnay. Insha Allahu tacaala wixii aqbaara annaga kugu soo laaban doona insha Allah abo.
Waayo.
Faatixadan Allah ku aqbalo. Hayo, asalaamu calaykum.
Aamin, aamin, aamin.
Faatixada Allah ku aqbalo.
Aaba sugoo kusoo laabanaa. Iska sii seexo. Xitaa habeenkii maarkino ma seexdo, habeenkii ma seexdo. Hurdadu way ku adag tahay. Ma fahante? Habeenkii ma seexdo, hurdada way ku adag tahay.
Okay.
Carabkiisu waa culus yahay.
Okay, adi laftirkaaga waxaa samaysaa insha Allahu tacaala, adi laftirkaaga dadaal, isku day inaad shaqayso, isku day inaad ummadda dhex gasho, isku day shaqo inaad raadiso. Keliya maadaama ilmahaagii $200 bishii lagugu siiyo, ilmaha maadaama 200 bishii lagugu siiyo, kirada aad ka bixiso guriga, haddii guriga xataa la bedeli karo, guri ka raqiisan oo $100 la degi karo oo 100na cunto lagu soo iibin kara, waa inuu qofka fikiraa, moogtahay? Qofka waa inuu fikiraa mar walba meeshii isaga uu saa yaqaano.
Waqti been maaha in la
Ilaahay khayr Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. 60kaas dollar ee maxaa la dhahaa aad sheegtayna dhib male. Telefoon lambarkaaga luuq ani iigu soo qor, fasaxaana tahay insha Allah, jawaabna waa iga heli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah. Sugaya luuqii laftirkiisa la iska rabaaye. Adiga maxaa ku dhuftay meesha? Giftii ay soo baxayee.
Aniga meesheeda ku dhufo, meesheeda ku dhufo. Message raadin kartaa, message raadin kartaa. Qof kaa caawi raadso, sida lambarka aad kusoo diri lahayd kusoo dir insha Allah. Haddii kale waxaa samaysaa telefoon lambara meesha ii saaran, WhatsAppkiisa Cayuush waaye gabadhii isoo dheh WhatsAppka oo lambarka meesha ii saaran publica. May fahatadda publigayga lambarka saaran kaas igala soo xirir. Hay, asalaamu calaykum, insha Allahu tacaala. Aabana Allah caafiyo. Daawadaasaa ka walin, insha Allah qayb bay noqonaysaa.
Yaa.
Waraac soo maaha?
Mahadsantahay.
Haye, haye, haye.
Dhammaantiina waa idin wada salaamaya.
Haye, adigana fadhiga ka kaxee meeshaan meeshaan ciridka taagine, fadhiga ka kac, duqa u shaqeeya, wax raadi, wax samee.
Cayuushe, Allah kula garab gala abaayo, insha Allah abana Allah ku caafiyo.
Anaa xanuunsanaa ku dhahay. Anaaba xanuunsanbo, naaska bidaxa ka xanuunsanee. Walaahi wax culays ma qaadi karo.
Dhib male.
Mideeda kale lug waa ka jabanahay.
Ma wax Cayuush wax kala lagu furna baay hadda kiiskaa baa noo yaale.
Wallaahi bilaahi.
Ma muru kalaana gelin walaal, waa ku salaamaya Cayuush. Cayuush, Cayuush, waa ku salaamaya walaal, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Seexo, seexo Cayuush. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahu ummadda rabbi arsaaqada waa saasi. Qof walba meeshuu ka baahan yahay Ilaahu ka oot rabbiyo. War asxaabta waxaa la lalaayay ma laga wada dhacay?
Waa dadku adigu bateri kugu jiro, dadka bateri kuma jiro mogta. Dadku waa daalan yihiin. Adoo daa usoo toostay, daa usoo toostay, daa usoo toostay.
Waan hadda soo toosta. Anoo sheekadiina dhegeysanayaan ku gamaa.
Caawa Katariina Katariina caawa yaa arkay war Katariina.
Katarina waa ka dhacda u malaynaa.
Mar hore, mar hore, mar hore, ma dhowaan, ma soo dhawo wallaahi saacad bay joogtaa.
Alla Waa noo gambata wallah, waa soo jeedaa.
May Katariina ma soo jeedaa?
Dhaga fududa, dhaga fududa, maasha Allah, waa soo jeedaa.
Caawa filmaa shidatay.
Filimkalan sameynaya.
Aye, hoola kala samaynaysa, maasha Allah. Allah kula garab galo, Allah kula garab galo, Allah kula garab galo. Sheeruqan baa warbixin naga sugaya. Sheeruqan ninkii mala fadhiyaa weli? Qaadkii ma u fadhisiin? Qaadkii xalay aa u fadhiseen weli?
Samafalaha weyn
Iisug, iisug.
Maslax iyo tiimkiisa.
Aa ku ceshto.
Su-aala qabaa, interview aan rabaa inaan la yeesto gabadha Katrina. Ma ku socon karaa?
Maya, Katarina hadda diyaar uma inay hadasho, sababtoo ah muddo nusu saac ay aamusan tahay. Howlo qaran bay haysaa. Waxa waaye tafatiraha barnaamijka, howlo badan oo iska kor saaran, kiisaska noo yaallo ayay kala qaad qaadaa, wixii saxda ah iyo wixii qaladka ahna luuqay ugu soo gudbisaa.
Waa sekatarigaaga khaaska ah.
Waxa ay Ma hogaamisada qolka waay, sekretari iyo maan aniga walaashii waay.
Sekatarigaaga khaaska ah.
No, qalad way taas.
Haye.
Waa hogaamisada qolka waay. Sekretari mataqaanaa wuxuu yahday?
Madaxweynaha sekretari ma laha.
Ayada hogaamisa ma ku dhahay. Sekretari wax la dhahay ma balihin banaga. Sekretari iyo xafiis iyo gacan yara, gacan yara iyo malihin.
Haye.
Waa hogaamisada meel ku dhahay.
Waa fahmi, aad iyo aad. Ummaddu baryaanu heesta waa nacdiniyo heestan qaadi jirtay oo cabaan ugu madaalinaysa ummaddu.
Ummaddu waxay tahay Anaa kuu sheegay, ummaddu way daalan tahay, ummaddu
Ummaddu Ummaddu way daalan tahay.
way daalan. Waxay u baahan Wuxuu yiri marka darxumo bay soo martoo dabiib bay u baahan tahay. Ha, darxumo bay soo martee dabiib bay u baahan
Dabiib bay u baahan tahay.
Kii ka samata bixi lahaa.
Waxa waaye kooxda deegaan ee waxa waaye ee Carta, kooxda deegaan ee Carta.
Jabuuti, Jabuuti.
Aba aba.
Ninkii xalay kula fadhiyo marqaamayay aan u baahannahay, ma kula joogaa?
Tendada weyn. Ha.
Ninkii kula joogaa?
Ninkii milqaamay xali 10 saac Xaaskiisa ugu timid Kakuma oo safar soo ahayd.
qabl.
gaari Soo saarneed.
Tabarta ba'day. Tabarta ba'day mala wate.
Maya, Kakuma ka imaaday, hooyada degan.
Haye, way israaceen marka.
Maya, iyada imaanaysa, xalay imaanaysay. Kakuma xal ba soo saarneed.
Hotel degan Hotel may degan mise gurigu geystay?
Maya, guri Xal guri korkeena degiya, korkeena guriga Togdheer wallahi mataqaanaa oo
Togdheer waa aqaanaa, haa.
Aw aniga afraadka deganahay, asna wuxuu degan yahay tobnaadka, isku bidhinaa deganahay.
Waa gartay. Gabadhaan jacayl, gabadhaan jacaylka haya soo saara.
Kismaayood waa.
Gabadh jacayl haya hoos joogta, soo qabso.
Naf jecel.